Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen gurigiisu waa halkan, waddadana waa tuumaro. Wuxuu arkay idinkoo halkan markaa ku ciyaaraya, wuu ila soo hadlay. Kaasaa wuxuu ku yidhi dhalinyarta halkaa ku ciyaaraysa inaad ku badayo qalab aad gaadhsiisaa. Sakariyaan la soo hadlay oo aan idin yimi. Tahriibkuna dhibaatadiisa ayuu leeyahay, maalin walba inaga arkana dadka dhibaatada ay ku dhacasay tahriibaysaa. Waxaanu jecelnahay inaydu dalkiina aamintaan, inaydu dalkiina wax ku barataan, inaydu dalkiina ciyaartooyga u noqotaan, inaydu noqotaan kuwii beritoole annagana bedelay.
Waxaan wasiir ku-xigeenka ciyaaraha noo salaamay Tadhese, Ilaahay ajarkaaga meel fiican kaa siiyo. Waxaanu kala leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin intaa maanta noo qaybisana saa noo garab taaginta dhalinyartiina. Waxaana rajeynaa intaa in ka badanna inay idinka heli doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa anigii asxaabtii guddoomiye Cabdirasaaq iyo Ridwaan. Waxaan maalin dhaweytoole ayaa halkan idinkoo ku ciyaaray garoonkan yar iyo garoon kale halkaas ayaabaa halkan waxaa halkan idinku arkay isagoo maraya wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen. Gurigiisu waa halkan, waddadana waa tuumaro. Wuxuu arkay idinkoo halkan markaa ku ciyaaraya, wuu ila soo hadlay. Kaasaa wuxuu ku yidhi dhalinyarta halkaa ku ciyaaraysa inaad ku badayo qalab aad gaadhsiisaa. Sakariyaan la soo hadlay oo aan idin yimi. Marka imtixaankii baa la gelayey, shalay buu dhammaaday soo maa? Markaa waxaan si intuu imtixaanku dhammaanayo intaa waad la sugi doontaa, saasaan idinku yimi. Waanu jecelnahay inaan dhalinyarta la dhiirigeliyo, weliba markay sportska noqoto. Garoommada oo inagu yar, haddana garoonkiinan waa garoomada ugu xiisaha badan buu noqonayaayo. Marka garoonka doogga iyo garoonka kanoo kale kubaddu kane ku xaraarad badanta daanba ciyaartooy baan ahaan jiray soo maaha? Marka Khadarna wuu idin soo salaamayay wasiirkii madaxtooyadu, saasaan qalabkana idinku keenay. Dee waanan idin soo salaamayay. Imanka sayn la soconno dalkeenii dhalinyartii aad bay u tahriibaysaa. Tahriibkuna dhibaatadiisa ayuu leeyahay, maalin walba inaga arkana dadka dhibaatada ay ku dhacasay tahriibaysaa. Waxaanu jecelnahay inaydu dalkiina aamintaan, inaydu dalkiina wax ku barataan, inaydu dalkiina ciyaartooyga u noqotaan, inaydu noqotaan kuwii beritoole annagana bedelayay haddii Ilaahay idhaahdo. Waa bahashu sportisku wuxuu la dagaalamayaa balwadahoo dhan baydu kala dagaalamaysaan. Isdhexgal buu leeyahay, inaad Koodbuur ku soo ciyaartaan, inaad Juun ku soo ciyaartaan, inay Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo Maxamed Axmed Cali Maxamed Mooge saa lagu soo ciyaaro. Annagana farxad weyn bay noota. Wuxuun baan idinku yimi inaan qalabkaa idin soo gaadhsiiyo. Dawaanaad nala shaqayn doontaan, xukuumadda nabadgelyadaad kala shaqayn doontaan, walaalnimadaad kala shaqayn doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamay, waanaad ciyaari doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamina wasiirka madaxtooyada iyo guddoomiyaha inta garamada iyo qalabkaba noo qaybisay. Waxaan wasiir ku-xigeenka ciyaaraha noo salaamina Tadhese, Ilaahay ajarkaaga meel fiican kaa siiyo. Waxaanu kala leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin intaa maanta noo qaybisana saa noo garab taaginta dhalinyartiina. Waxaana rajeynaa intaa in ka badanna inay idinka heli doono insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin intaa noo keenteen.
Isagoo halkan nagu soo gaarsiiyey qalab sportis, Ilaahay aa ka jisaaya siiye. Kolleyba dee hortu dhalinyarada in la gacan qabta way wax fiican oo dhalinyaradii waddanka soo koraysay. Haddaan de imika intaa kubadda aanan ku jeesan, kolley dee dhalinyaro badanoo meelo qaldan u jeesta way jiraan. Kubaddan intanaan waxaan u ciyaaranaa waa wax in dee madadaalo ahaan, si aanan dee balwad iyo wax kale ugu jeesan. Waxaanan u mahad celinayaa wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, Ilaahay ha ka jisaaya siiyo. Dee kolley madax kaloo badanna intan way degantay, iyagana waxaan rajeynayaa inay sidaa wasiirka insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.